Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam gaal baa u yimi ay Carabi u soo dirtay. Waa gaal loo soo diray inuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam diinta ka saaro. Aduu ka fiirso, Cutba bnu Rabiica Abalwaliid waxaa loo soo diray inuu Nebi Maxamed diinta ka saaro. Dabeetana nebiga intuu yimi proposals buu la yimi: niyow, haddaad waxaan doonayso waxaasaanu ku siinayna, haddaad kan doonayso kaasaanu kaa dhigina, haddaad kan doonayso, laakiin dee ilaahiyadad iyo waxaad warkan aad ka sheegaysa dhaaf. Marka wuxuu wadaa in compromise diinta laga galo, laga heshiiyo, oo isaga iyo nimankii Quraysheed negotiation ay wada galaan, oo nebigana la siiyo wixii uu u baahan karo. Haddaad boqor doonayso, boqor baa laga dhigayaa. Haddaad xoolo ku doonayso, waxa kan annagaa ninka ugu xoolo badan kaa dhigayna. Haddaad gabdha doonayso, inanta ugu fiican baa lagu guurinaya. Yacni wixii mawaade maadiya aad rabto ee nolosha ku saabsan, you will get it. Laakiin waxaan u baahannahay uun de inaynu masaa'ilkan ka wada hadallo, aad ilaahiyada iyo baabkan cayda ka dayso. Nebigu waxa iyadoo loo akrinaya u dhegaysanayay, kuma odhanin war bal waxaa gaalkii wuxuu ku hadlaya day gaalnimadaasaad ila timi, kuma odhanin ee wuu dhegaystay. Markuu dhegaystay uu ninkani warkiisii gaalnimada ha dhammaystay, nebigu uma jawaabin markiiba. Wuxuu ku yidhi: "Afaraqta yaa Abalwaliid? Warkii ma dhammaysatay weli mise waxbaa kugu hadhay?" buu leeyahy. Yani isagu weli rabaa inuu chance iyo "Afaraqta yaa Abalwaliid, warkii ma kaa soo wareegay?" buu leeyay. Hadalkii ma ka baxday, ma dhammaysatay? Markaasuu yidhi: "Haa." Markaasuu nebigu aayad Qur'aana ku akhriyey. Suurad suwarka makigaa qaybteeda hore ka mid ah ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku akhriyey. Suuraddii markii uu dhegaystay ayuu nin Carbeed afkana garanaya buu hayay, wuu isbedelay. Dabeetana nimankii Carbeed markuu noqday waxay dhaheen: "Wallaahi Rabiica ibnu Cutba, Cutbata ibnu Rabiica, sidii uu inagaga tegey si aan ahayn buu la soo noqday," bay dhahay. Ninku ninkii aynu diray, warka aynu ku diray maaha. Maxaan qisadan uga dan leeyay? Qisada Imaam Alalbani wa taxsiiniya fi siiratihi. Waxaan leenahay waxa weeyaan qofkan inaynu dhegaysano barorta waa ibtilaysan yihi, dhib baa haysata, laakiin mashkilaadkiisa kan iyo waxaan madaxiisa ka guuxay iyo waxaanu ismoodsiiyey ama waxaan loo akhriyay inaynu ka dhegaysanno. Waa mid labaada inaynu ogaanana xiwaarku. Dee Qur-aanka Ilahay wuxuu inoogu sheegay ambiye xataa Ilaahay wax weydiisanaysa. Waid qaala Ibraahiimu, muxuu Nebi Ibraahim yidhi? "Rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta." Ilaah waxaad i tustaa dadkan dhinta bal sidaad u soo noolaynayso. Ama Nebi Muuse inuu yidhahdo: "Ilah, waxaan rabaa inaan ku arko." Idan su-aashu waxay doonto ha ahaato, waxaynu u baahannahay dadkan inaynu dhegaysanno. Oo Qur-aanka Ilahay wuxuu inooga warramayaa gaalo badan oo xiwaar lala sameeyey. Qaar wax diidanaa baa Ilahay wuxuu yihi: "Qul," waxaad ku tidhaahdaa, "ara'aytum maa tadcuuna min duuni illaahi aruunii maada khalaquu min alard am lahum shirkun fi alsamaawaat iituunii bikitaabin min qabli hada aw athaaratin min cilm in kuntum saadiqiin." Ilahay wuxuu leey waxaad ku tidhaahdaa: war bal waxaan aa baryaysaan ee cibaadada ula imanaysaan itusiya dhulkan waxay ka abuureen. Maada khalaquu min alard am lahum shirkun fi samaawaat? Kownkan dhane sidan u dhisan ma qayb bay leeyihin? Ma shuraaka Ilaahay kuleeyihin? Iituunii bikitaabin min qablu haada, kitaab hore waxaan ka warramaya oo siday ku doodaysaan sheegaya hadduu jiro keena, aw athaaratin min cilmi, ama raad aqoomeed oo waxaa sheegaya hadduu jiro keena. Yani Islaamku cilmi ma diidana, laakiin ilxaadku cilmi maaha, waa shubahaad la isu geegeeyey. Saasi awgeed baa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa xiwaar in lala galo kuwa waxa kana aaminsan. Ilmahaaga ama ka kugu dhow ama kan xanuunadani ku dhaceen markaad ka dhegaysato, wuxuu u baahan yahay inaad maagina. Haddaad adigu aqoontaa leedayna inaad u jawaabto, haddaanad aqoontaa lahaynna inaad u baadi doonto tabiib kaloo daweeya. Ilmaaga xanuun caadiya markuu ku dhaco, dee haddaad adigu dhakhtar ahayn oo daweyn karan, in dhakhtarba la raadsaa soo maaha? Yaa dhakhtarkee fiican baad tidhaahdaa, iyo takhasus wadneed yaale, iyo waad waraysi tagtaa adigoo raba ilmaha inaad jiradan ka daweyso. Fakadalik tanna waa jiro kale uun, jiro kale ku dhacday. Adigoon waxba war waxay ahayd inaad u raadiso tabiib kaloo daweeya, tabiib alquluub dadka ah ee shubahaadka qalbiga bini aadamkaa gala daweeya inaad u raadiso. Weliba.
Waxa fiican xiwaarkaasi inuu kitmaan ku dhaco. Waxay jecel yihiin inta badan inaan la ogaanin inay waxaan rumaysan yihiin, waayo cultural pressure baa jira oo inanka cad dee reerkoodii caddaabaa walba waxaa rumaysnaa, marka waxa kan iska qiranaya, waxba uma arko. Innaga waxaa jira cultural pressure. Cultural pressureku wax jira.